Anugu wada hadalka dadka ka qayb galaan ahaa, anoo u dhashay Sanaag, oo maxay ahayd wasiirkii Jangele uu u dhashay Sool, oo Maareeye Burco u dhashay, oo Doctor Cilmi u dhashay Boorame, ayaa la yidhi la fadhiisan mayno. Markaasaa weliba waxaa naloogu daray waa gacmaa gudhiiglayaal. Waryaa gacmaa gudhiiglaha maana Siciid Jaamac inta Xamar joogo weligay maba aqaan xabad sidii loo ridee, mise raggii dagaalka ka soo galay SNM ta ah gacmaa gudhiiglayaal ahaa. War halaya, war runtaa la isu sheego.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haddana waxaynu bilaabaynaa xafladdii baynu bilaabaynaa. Xusbigan USP, in yar raalliga ahaada, wax yar baan ka sharaxayaa. Dadkii furay waxaa ka mid ahaa, aad ka garanaysaan, Suldaan Maxamuud Cali Shire, Ilaahay ha u naxariistee. Garaad Jaamac Cali, Ilaahay ha u naxariistee. Sheekh Cali Jawhar, Ilaahay ha u naxariistee. Waxaa jiray laba xusbi oo la kala oran jiray Nafta iyo SNL, iyo xusbi saddexaad oo ku soo biiray oo la yidhaahdo USP, United Somali Party. Sacabka tuma. Waxaa isku siyaasad noqday SNL iyo USP ayaa isku siyaasad noqday. Nafta waxaa xukumay nin la oran jiray wadani ayo Michael Maryama la oran jiray, oo sidaan maqalay isagu rabay inuu Ingiriisku muddo inoo sii joogo oo dadka waxbaro. Labadanuna waa labadii yiri Xamarna geey, SNL iyo USP. Labadii xusbi oo la soo dagaalamay Ingiriiska, markii ay Xamar yimaadeen waxay heleen 37 kursi bay ka heleen dowladdii Muqdisho markii midnimadii dowladda Soomaaliya.
Markii dambe waa tii waxaa dhacay Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariisto, ayaa qabsaday waddankii, muddo 21 sana haystay. Xusbiyadii markaa way iska kala tageenoo waa iska fadhiisteen. Xarbilahligu markuu bilaabmay oo dagaalku Xamar ka dhacay ayaa USB soo noqotay oo boodhka laga tumay. Waxaa madax ka ahaa Maxamed Cabdixaashi iyo Cawad Cashare. Muddo kadib odayadii waa nool yihiin, laakiin dee waa iska dhallinyaray u baahatay meeshii in dhallinyaro ay gasho. Oo hadda waddankii dee waa adiga arka, wasiiradii iyo baarlamankii wax walba inamo yaryar baa laga dhigayaa. Marka waxaa 33 baarlamanka ku jira Soomaaliya ah oo USB ah oo Awdal iyo Maakhir iyo Khaatumo ah ayaa shiray. Waxay doorteen guddoomiyaheenna guud Siciid Jaamac Cali Qorsheel. Taa intaasaan ku soo koobayaa. Magaca USB qaybta Maakhir waxaa ku hadlaya Master Mustafe. Mustafe, fadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynaha qiimaha iyo qiimaha mudan, aad iyo aad ba u mahadsantihiin xafladdan aad kasoo qayb gasheen. Anigoo ku hadlaya gudoomiyaha dhallinyarada Maakhir, aad iyo aad baanu idiin soo dhaweynaynaa. Haweenka, odayaasha, dhallinyarada, gabdhaha aadka u qurquruxda badan halkaas soo fadhiya, aad baan idiin salaamayaa. Xafladduna waa inoo furan tahay.
Haddana waxaan u yeedhayaa guddoomiye odayga Khaatumo, Cali Mahdi. Cali Mahdi aan u yeedhaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin sida aad uga soo qayb gasheen ee quruxda leh ee caawa kuraasi la kala layahay, aad iyo aad iyo aad baad dhammaantiin u mahadsantihiin. Guddoomiyuhuna wuu u jeedaa baan u malaynayaa meeshan inay lafdhabartii USB da ay tahay. Waxaa USB registration uma baahna. USB 1957 ayaa la register gareeyey, waana registered, waana official party. Waxaa xisbiyada tan haddeerto la wada furay ee la leeyahay Xamar baa laga furay, waxa weeyaan waa wax haddeerto la asaasayo, laakiin tani haddeerto la asaasi maayo ee waxa weeyaan wax jirtay jirina doonta. Waxaa igu maqaala ah dhowr iyo 20 xisbi baa ka samaysan Muqdisho. Dhowr iyo labaatanka xisbi ay ka samaysani umbrellay samaysteen. Weli ma aanan study garaynin sida ay xisbiyada Muqdisho ay u shaqayn doonaan, laakiin officially waxay ahayd saddexdii xisbi ee gobollada waqooyi ee dhaliyey midaynta Soomaalida ayay USB ka. Ilaa iyo haddeerna midayntii baanu u taagannahay. Xisbiga kani maaha xisbi qabiil ku abtirsada, maaha xisbi haddeerto la baranayo, waa xisbi u taagan magaca Soomaali oo dhan. Waxaanu leenahay guddoomiye, waxaanu kuu rajaynaynaa guul, Kii magaca soo noolayn lahaa ee dib ummadda isugu keeni lahaa, annagana nahagi lahaa, ee meel wanaagsan nagu hubsan lahaa, Ilaahay ha kaa dhigo dhammaan Soomaaliya oo dhan. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan ku soo dhowaynayaa. Aad iyo aad baadna dhammaantiin aad u mahadsan tihiin.
Waxaan haddana ku soo dhoweynayaa Suldaanka Cabdilqaadir X ayaan ku soo dhoweynaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa arrin wanaagsan Soomaalidan laga cajabay oo fariisan weyday oo qaabkeeda wax garta la waayey, wixii lagu soo caanamaalay, ururadii lagu soo caanamaalay oo gobonnimada keenay oo magaca fiican lahaa oo waxaan ka wanaagsanaa in haddeer boorka laga jafo magacoodii. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, waana wax wanaagsan. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in dib boorka looga jafo. Carrigan kalena waxaan leenahay SYL ha laga jafo, wixii dib ha laysugu keeno, quruxdii lagu soo gaaray lixdanka oo laysugu yimid halkeedii ha laga bilaabo, wixii tegayna cafallaahu camaa salaf ha laga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan ku soo dhoweynayaa iminkana Master Caraale. Caraale, Caraale waa nin reer Muqdisho ah, waa soo dhoweynaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan marti sharafta meesha isugu timid iyo guddoomiye Saciid. Waxaa farxad caawi ah inaan ka soo qayb galo xafladdii qiimaha badan leh ee loo sameeyey guddoomiye Saciid. Waxaana rajaynayaa Soomaalida inteeda kale inay ku daysato USB. Thank you.
Iminkana waxaan ku soo dhoweynayaa Master Burhaan. Master Burhaan, fadal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa sharaf weyn ii ah horta inaan caawa ka soo qayb galo xafladdan oo sababaha loo sameeyey aynu dhammaanteen ognahay. Xisbiga USB ma ahan xisbi ku aasaasmay qabiil, ma ahan xisbi ku aasaasmay in dadka la kala kaxeeyo. Waa xisbi originally ku aasaasmay Soomaalinimo iyo in Soomaaliya la isu geeyo. Waxaa farxad ii ah inaan oo aniga horta personally ii ah mataqaana Siciid Jaamac Qorsheel oo ah nin aan si fiican u aqaan, reerkiisa aqaan, ciyaalkiisa aqaan, xaaskiisa aqaan, walaaladiisa aqaan, inuu maantay noqdo oo loo garto oo lagu sharfo inuu hogaamiyo USB. Waxaan leeyahay Siciid oo guriyo waa ku soo dhaweynaynaa, hawshan Allah ku fududay. Waa idiin hambalyeynayaa, aad baa u mahadsantihiin. Thank you very much.
Waxaan haddana ku soo dhoweynayaa Mahdi Jaamac.
Waa mahadsantahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin odayaasha, dhallinyarada iyo hablaha waa idin salaamahayaa. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadka xafladdan caawa quruxda badan soo agaasimay. Waa mahadsantihiin inaan idhaahdo. Marka maanta caawana nasiib wanaag waxaan la kulmay Siciid Qorsheel oo aan ku rajo weynayo runtii inuu yahay nin dhallinyaro oo firfircoon oo aan isleeyahay runtii aayaha iyo Bunta iyo Qaatumo iyo Awdal iyo Maaqib inuu gaarsiin karo meel fiican oo aan isleeyahay dantooda iyo aayahooda ay ka talin karaan. Marka Siciid jegada loo dhiibay aad baan ugu hambalyeynahayaa. Waa shaqo culus baan leeyahay. Siciidow, Allah kuu fududeeyaan leeyahay.
Waxaan haddana u yeedhayaa Kensi Saqoole oo siyaasiyad weyn oo mutacalimada.
Asalaamu calaykum communitiga reer Toronto dhammaantiin. Awal waxaad i arki jirteen anagoo Khaatumo keligeed u hadlayay. Caawa waa USB. USB ha noolaato, USB ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Waxaan Ilaahay ka baryayaa iyadoo Soomaali USB hogaaminayso. Sababtu waxay tahay quruxda USB waxa weeye dad aan qabiilna israacin, juqraafi ahaanna israacin, laakiin feker Soomaaliyeed iyo midnimo Soomaaliyeed isugu soo booday oo ku tashaday. Guddoomiyaha Mudane Siciid Jaamac Cali Qoorsheel, waa ogtihiin society-ga Soomaalida magaca Qoorsheel siduu ku yahay. Maalintii isagoo wasiir gaadhay oo darajooyin badan dalka ka soo qabtay, taariikh serviceka Soomaaliya Qoorsheel ku leeyahay aynu ognahay. Haddana Ilaahay wuxuu idmay isagoo taariikhdaa laga yaabo ama inuu markaa dhashay ama uuna dhalanba USB la sameeyey, maanta inuu guddoomiyaheedii yahay. Waxaan ku rajo weynahay inay wiilkiis iyo wiilku dhalay gaadhi doonto, insha Allah biidnillaahi kariim. Marakan waxaa lala liicliicayaaba midhaa waa USB inay noqoto leader cadaaladoo Soomaaliya yimaado ka dhasha. Malaha waaba timekayagii baaba soo galay. Waxaanan ku rajo weynahay mas-uul hogaamin kara ummadda Soomaaliyeed. Siciid Hargeysuu ku dhashay, Xamar buu ku koray, Ceergaabo original iyo Laasqor iyo Baran buu ka yimi, and all the way meel kasta oo Soomaali leedahay lug baa ugu jirta. Gobollada dhexe waa ogtihiin, waa ku jiraa, Banaadir waa ku koray. Marka waxaan filayaa, Siciid, inaad tahay the right person with the right time.
Haddana waxaan u yeedhayaa gabadh reer Awdal ah oo duryaddii Sheekh Cali Jawhar ah oo halgamaa ah, Hadaayo Suldaan Hadaayo Hadaayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan mudane iyo marwooyin, waxaan ku salaamayaa salaanta muslimka mar labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Magacayga waxaa la yidhaha, sidii hore loo sheegay, Hadaaya Suldaan Riiraash. Labadii muxuu ahaa adeer iyo wiilkii u hadlay waxay yidhaahdeen, midna waxaan u hadlayaa dhallinyarada, adeerana wuxuu yidhi waxaan u hadlayaa ragga, anna waxaan u hadlayaa dumarka Awdal. Anigu weligay maan hadlin, siyaasiyadna ma ihin, laakiin calanka halkaa lagu dhajiyey ayaa soo kiciyey inaan markaa idin idhaahdo ree Awdal aad ba ugu mahadsan yihiin. USB laga kiciyey boodhka, dib loo soo celiyey. Walaalkeen Siciidna waan u hambalyaynaynaa inuu xilka xil adag ka dhigo. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhowaada dhammaan saad ugu soo qayb gasheen, aad baan ugu faraxsannahay, waad mahadsantihiin.
Let's go to Somalia, to Makhir, to Awdal, to Khatumo. Waxaan leenahay home is sweet home. Inaan dibad lagu nagaan qurbaha naxariisoon, inaan dibad lagu nagaan qurbaha naxariisoon, naruura dalkeennitaa qofkii nacabanogay, naruura dalkeennitaa qofkii nacabanagaynay, dibba loo noqonaya, waa la noq, dibba loo noqonaya. Naruura dalkeennitaa qofkii nacabanogay, naruura dalkeennitaa qofkii nacabanagaynay, dibba loo noqonaya, dibba loo noqonaya, dalkiiba lagu noqonayaa, dalkiiba lagu noqon.
Haddana fanaankii weynaayo Xuubay baa inoo soo galay. Isagaynu dhegaysanaynaa.
Dhegaysi wanaagsan.
Habeen wanaagsan. Marka hore, Saciid waxaan u malaynayaa waqti badan lala shaqayn jiray oo waagii Soomaaliya. Shalina waxaan ku arkay halkan, marka farxad darteed aan u imid aan saaxiibkii in la kulmay. Waa mahadsantiin. Deeq wixii dalka yaalaye, dahabi iyo luule. Deeq wixii dalka yaalaye, dahabi iyo luule. Anigaa kula doortaye, adigaa iska diidaye. Duurka maanu kacnaa, dugaagta maana dile, mase waadna daaw. Saciidoo dardaa, Saciidoo wanaag, adigaa Alla ku siiya. Saciidoo wanaag ayaan kuugu leen. Waa mahadsantiin.
Okay, waxaan u yeedhayaa haddana guddoomiyaha Khaatumo, Saleemaan Xaaji Hiirad, laba kelmadood siduu inooga yidhaahdo.
Waa idin salaamay mudane maryooyinba dadka ka soo qayb galay shirka kan, xafladda tan loogu talagalay guddoomiyaha USP Siciid Qoorsheel. Waxaan uga sidaa salaam buuxda madaxweynaha dowlad goboleedka Khaatumo State, Professor Dr. Cali Khaliif, oo aad iigu soo adkeeyey in magaca USB kor loo qaado. USB maanta maalinaynu uga baahi weynahay inaanay jirin waad ogtihiin. Waddankiina maanta meeluu maraya waad la socotaan. Waxaan filayaa in Siciid Qoorsheel uu halkaa ka sii qaado oo magaca USB kor u qaado, maqaamkeediina gaadhsiiyo. Siciid, waxaan ku leeyahay Khaatumo waa ku dhinac taagan tahay hadhiyo habeen. Howlahaaga wixii aad u baahatay annaga nagaga xidhba waan kuu fududaynaynaa. Ku soo dhowow, insha Allah inuu Ilaahay inuu kuu fududeeyo hawsha laguu dhiibay ayaan rajaynayaa. Wasalaamu calaykum.
Iminkana waxaan u yeedhayaa Ugaas Cabdirashiid Ciise Ugaas ayaan u yeedhayaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waan islaamay. Caawa waxaan u istaagay xafladdan quruxda badan la agaasimay guddoomiyaha xisbiga USP Siciid Qorsheel, oo aan friends nahay, muddo badan aan aqaanay, oo aan ku aqaanin ah nin kalsooni iyo experience iyo Soomaali isu keeni kara ah. Xisbigan waxaan kaloo u istaagay, xisbigan USP waa xisbiga keliya ee isu keeni kara Soomaali. Haddii xisbigan Soomaalidu taageerto, kaloga'a Soomaaliya meesha waa ka baxaya. Asalaamu calaykum.
Iminkana waxay USB dalbatay inuu laba kelmadood ka yidhaahdo Cabdirasaaq Geedi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan laba kelmadood ka idhaahdo aqoontaan u leeyahay Siciid Qorsheel. Saciid wuxuu noo ahaa guddoomiyihii isboortiga ee ururkii isboortiga iyo fanka Soomaaliyeed ay xubin ka ahayd Maama Nakruma guddoomiyaheedu ahaa. Caruur ilaa 160 qofooda ayaanu tababarnay. Hadda 3000 bay marahaya qaarkood, hadda ayagaa caruur leh oo waxaa weeye dhallinyaradii badbaada wey. Siciid baana aabuu ahaa inaan hawshaas qabanno. Wuxuu kaloo noqday wasiir ka noqday meesha la yidhaahdo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ugu horreysay oo Puntland loo yaqaano ayuu wasiir ka noqday. Wuxuu kaloo ahaa wasiirka keliya Soomaaliyeed asagoo wasiira yidhaahda shaqada ma wadi karo ee ka taga iscasila. Wuxuu kasii amba qaaday noloshiisa siyaasadeed magaaladii Xamar aheedoo gilgiliya oon cidi joogin. Wuxuu ka soo shaqeeyey gobolada, gobolku ka soo shaqeeyey, wuxuu kasii shaqeeyey wasiirka, wuxuu noqday wasiira dowlu noqday dowladda Shariif. Haddana wuxuu noqday wasiirkii, maxaa la yidhaahdaa, saadaasha hawada. Maantaytana waxaanu, maxaa la yidhaahdaa, u caleema saarnay oo aan halkaan waxoogaa xafladeynaynaa inta xil uu soo qabtay xilka ballaaran.
Oo ah hogaaminta xisbigii Soomaaliyeed ee USB. Haddaba waxaan leeyahay, Saciid waa mudan yahay, waanu tijaabinay, waa nin dadnimada iyo danta gaarka ay uga horeyso danta guud, waa ninaan marnaba iloobin saaxiibkiis, waa ninaan iloobin Soomaalinimada, waa ninay ku dheer tahay wadaniyadda. Marka waxaan leeyahay, Saciid, sidii aan kuu garab taagnayn baan kuu garab taagannahay. Waxaanse idinla dardaarmaynaa, maadaamaad markii xisbiga la abuurhayay uu ahaa xisbi waqooyiga ka dhisan, hadda inaad mid Soomaaliyeed ka dhigtaanoo bal jaanis Soomaalida kala siisaan, annaguna waan soo gelinaa haddii Ilahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad Cabdirasaaq Geediyo u mahadsan tahay. Haddana dhinaca heesa aynu u janjeersanaynaa. Berimo gabadha la yidhaahdo Xayaat Geelqaad waa gabadha halkaa fadhida, waa qofta dumarka ka soo baxdo heesaha lifta, ama USB ha noqoto ama Khaatumo ha noqoto ama Awdal, meel walba heesaha waa qofta alifta. Xayaad hees bay Siciid Jaamac Cali Qoorsheel iyo xisbiga USB u aliftay. Heesta waxaa qaadaysa Birimo. Birimo, kusoo dhowow.
Horta waxaan salaamayaa ugu horeyntii guddoomiyaha xisbiga USB, marna ah walaalkay aan aada u jeclahay, muddo badan aan aqaano, intaan Kanada ku noolahay aan aqaano, intaasoo iska garan kardhaan waqti dheer ah. Marna ah dumaashigay. Waxaan leeyahay horta Siciidow soo dhowow, waa ku salaamay. Markay xigta, siduu adeer u sheegay, heestaas waxaa samaysay fanaanadaas Xayaad Geelqaad oo heese badan samaysay, anigana qaar badan ii samaysay. Hees Jaaw Jaaw la yidhaahdo, hees kaloo Cawaale qaado Muqdishoy la yidhaahdo, Muqdishoy magacaaga dheera soo celiya, heese kale qaar kaloo badan. Kiyaan sugayne muddo saadinayne loo sacbatumaayo, kiyaan sugayne muddo saadinayno loo sacbatumaayo, hogaankii ku saarnaye 58-dii xiisihiina saarnaa soo laba kacleeyo saaku ka daran yahay. Hogaankii ku saarnaye 58-dii xiisihiina saarnaa soo laba kacleeyo saaku ka daran yahay. Sidii lagu ogaan jiray Soomaalinimadii, sooyaanka taariikh USB ku socodsii. Sidii lagu ogaan jiray Soomaalinimadii, sooyaanka taariikh USB ku socodsii. Allah Saylac iyo Sanaag bariyey, Allah Awdal iyo Soolkiyey, Allah cayn saraaraheediyey, Allah isku goodadeenniyey, Allah saldhigii xornimo dooney, warooy xornimada inoo sugay. Allah Saylac iyo Sanaag bariyey, Allah Awdal iyo Soolkiyey, Allah cayn saraaraheediyey, Allah isku goodadeenniyey, Allah saldhigii xornimo dooney, warooy xornimada inoo sugay.
USB salka waxay ku haysaa sinaan iyo cadaalad. Sumadeeda USB salka waxay ku haysaa sinaan iyo cadaalad. Xilka dhabarka saartay, samir iyo dulqaad, hawsha sideedu socodsii, aabbaha sidiisii Saaciidow lagaa sugi. Xilba dhabarka saartaye, samir iyo dulqaad, hawsha sideedu socodsii, aabbaha sidiisii Saaciidow lagaa sugi. Sidii lagu ogaan jiray Soomaalinimadii, sooyaalka taariikh USB ku socodsii. Sidii lagu aqoon jiray Soomaalinimadii, sooyaalka taariikh USB ku socodsii. Allah Saylac iyo Sanaag bariyey, Allah Awdal iyo Soolkiyey, Allah cayn saraareediyey, Allah isku boodadeeniyey, Allah saldhigii xornimo dooney, warnooy xornimada inoo sugay. Allah Sool iyo Sanaag bariyey, Allah Awdal iyo Soolkiyey, Allah cayn saraaraheediyey, Allah isku boodadeeniyey, Allah saldhigii xornimo dooney, warooy xornimada inoo sugay.
Waxaan u mahadnaqayaa Abwaanad Xayaad oo heesta tan inoo aliftay, laxankana waxa saaray Mahad Faarax Welinteri baa laxankana saaray. Aad baad u mahadsantihiin. Iminkana waa gebagebo, waxaan ku soo dhoweynayaa Cabdiqani Roobaye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, maadaama aynu muslim nahay ee wax la isku salaamo sida diinteennu tidhi. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan marka hore Ilaahay baa mahad leh. Waxaan mahad ballaadhan u soo jeedinayaa raggii, dhallinyaradii, haween iyo rag ba isugu jiray ee xafladdan ama munaasibadan inoo soo agaasimay, waqtiga geliyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ee uu hogaaminayay Cabdinaasir. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiya baan leeyahay, oo runtii la'aantood aanay inoo suurta gasheen in maaragtay aynu halkan isugu nimaadno. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Mudanayaal iyo marwooyin, igula soo dhoweeya mikrofoonka guddoomiyaha xisbiga USB, Mudane Siciid Jaamac Cali Qoorsheel. Soo dhawow, guddoomiye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaynu ku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum. Bacda salaan, waxaan leeyahay saacaddu waxay ku taagan tahay, baan filayaa, 12-kii habeennimo. Kole daqiiqada qaarna waa ka horeyn, qaarna waa ka dambeeyaan. Waxaan aada uga faa'iidaysanayaa fursadda qaaliga ah oo ah maalintii u horreysay oo calan Soomaaliyeed UN-ka laga ogolaado in laga taago, 12-kii Oktoobar. Taariikhda Soomaaliya runtii waxay iska noqotay wax magacuun laga dhigay. Dad baan ogeyn in calanka Soomaaliyeed maalintaa laga taagay. Caawa ayay ahayd markii la ogolaaday oo calanka Soomaaliyeed laga taagay. Waxaa dhici karta meel laga xusaya caawa Soomaaliya inaanay jirin. Waa baaqaan u dareenaan leenahay Dadkii halkan caawa iskugu yimi oo aad uga tiiraansan, aadna u dhibsanayay wararkii aan quruxda badnayn oo calanka Soomaaliyeed in la taataabanayo, wax laga bedelayo, taasna ama jaaliyadda Toronto nahay, wax dhici kara maaha, mana dhacayso. Waxaan xusid mudan, calanku iskama imaan, dadaal iyo dagaal iyo dhiig buu ku yimi. Laakiin waxa wanaagsan inaan faatixada u marno ninkii calankan Soomaaliyeed oo Soomaali isku keenay sameeyey, Maxamed Caawale Liibaan, ayaan rabnaa inaan halkan faatixada u marno. Faatixa. Bismillah. Allahuma naxariistaan leenahay. Ninkii taarikh ka tagaa saasoo kale ay ahaanaysaa. Calankaas fanaaniinta halkan fadhida heesihii calankana iyagaa sameeyey. Heesihii aad maqlayseen oo gobanadoonka ahaa iyo kuwa ilaa hadda socda, haddaanay fanaaniintii ahayn iyagaan u daynaya, ma jecla inaan kala saaro. Way wada socdeen calanka samayntiisu iyo heesihii calanka lagu saarayey markii xorriyadda la saarayey iyo markii gobonimaduba ay socotay. Intaba waxaan leenahay fanaaniinta qaybtaa ka qaadateen waa ku mahadsantihiin. Wax yar waxaan rabaa inaan xuso calanka laftigiisu maalin buu lahaa, maalintaan waataynu sheegnay, laakiin taariikhdii xataa laftigeedu goortay tahay haddaynu isweydiino xataa dad badan uma hayaan. Waa 1954-tii weeyaan, waa 54-tii weeye. Marka waxaa la rabaa in loo kaco, in calankii loo hiiliyo. Dadka aan garanayn calanka wuxuu yahayna waa inaynu u sheegnaa oo dib maaragtay xisaabtan loo galaa. Waxaa loo baahan yahay, waa aragtay dowladaha qaarkood markaynu dowladaha saaran oo dalkooda laga degayo, waa mashxarad iyo heese wadaniya iyo waxbay qaadan. Meeshii shir isugu yimaadaana qof walba calan yaroo dalkiisa abuu haystaa. Waa inaynu calanka u helinaa, hadda ka dabedellaa calankaan qaadanaa kulligeen. Haddaan hore usii galo, farxad bay noo tahay. Anigu runtii magacaan oo ku hadlaya USP waxayna ka mahad celinayaa soo dhoweynta xafladdan aada u qiimaha badan oo Soomaaliya oo dhan ay caawa ku kooban tahay oo qofna aanu ka maqnayn. Taasna waxay tusaysaa isbeddelka dadka ku dhacay, in dadku ka gudbeen wixii lagu habsaamiyey 50-ka sano iyo ka badan. Waxaan leeyahay anagu haddaanu USP nahay ama guddoomiyaheedii ahay, USP astaanta ay u taagan tahay oo ay maalintii maxay ahayd gol Khaatumana la geyn jiray, odayaashii la carabaabay, Allah u naxariista intii dhimatay inta noola, oo ay ka mid ahaayeen Suldaan Maxamed Cali Shire oo Garaad Cali Jaamac. Waxaa la isku khaldaa had iyo jeer, wiilkii baa jooga mogta. Marka Garaad Cali Jaamac, marka magaca soo noqda, marka Allahu naxariisto, iyo muxuu ahaa raggii kaleeto oo uu ka mid ahaa Sheekh Cali Jawhar. Marka raggaasu taariikh bay inaga mudan yihiin. Taariikhday mudan yihiin waa taariikh Soomaaliya midnimadeeda iyo xornimadeedii iyo guusheedii ka soo qayb qaatay, ama waxaan maanta dadku ay harsanayaan ahaa dadkii dhaliyey. Hadda magacyadan aad maqlayseen oo laleeyahay isku boodo, ka fakera ninka jira Awdal jira iyo ninka Laascaanoo jooga ama Laasqoray jooga intay isku jiraan. Waxa weeyaan dadku hadday israbaan xuduud ma laha, xuduud ma laha. Taasaana keentay iyadoo uu joogo mustacmar, iyadoo dad kale ay joogaan, iyadoo ay joogaan dad aad u diidanaa, inay isu tageen. Xaggee xuduud ka leeyihiin? Xuduud waxay ka leeyihiin meeshii ay rabaan way tageen. Iyagoo jooga gol Khaatumo baa la arkay oo guddoonkuna ka dhacay oo ay ka soo baxday in lagu asaaso Ururkii USB. Markii xornimada ay dhalisay in ay koonfur iyo waqooyi waxaa la leeyahay oo aan jirin, maalmo la kala horreysay, 4 cisho iska siyaasad ahayd. Xilligaas USB waxay lahayd 12 xildhibaan bay ku lahayd dowladdaas markaa u horreysay oo la dhisay. SNL baa iyaduna xusbiga qaybta kale iyaduna ku lahayd. Wasiiradii markaa la dhisay u horreeyey, afartii wasiir waxay ahaayeen laba iyo labo ayaa loo kala qaatay. Waxaana ka mid ahaa adugu ra-iisul wasaare, Allah naxariistee, inta badan rag waa wada dhinteen, Cigaal wuxuu ahaa ra-iisul wasaarihii markaas maamulkii markaa ka dhashay oo dowladdii dhalatay ayuu ahaa ninkii ra-iisul wasaare ka ahaa. Afartii wasiir u horreeyey, Garaad Cali Garaad Jaamac wasiir buu ahaa, Axmed Xaaji Ducaale Kayse wasiir buu ahaa, Xaaji Yuusuf Iimaan isna wasiir buu ahaa, Xaaji Ibraahim Nuur isna wasiir buu ahaa. Afartaa wasiir labana waxay ahaayeen SNL bay ahaayeen, labana USB bay ahaayeen. Xisaabta yaanayna ka khaldamin. Waa dowladda u horreysay afarta wasiir oo dhismay laba iyo labaa loo kala qaatay. Waxay ku tusaysaa marka xildhibaanadiina waa inii sheegay intay ahaayeen. Nasiib darra marka waxay uun dhacday waxa weeyaan wixii markaa ka dambeeyey markii dowladnimadii ilaa Soomaaliya waa iska jidbaysnayd, waxaana loo wada bukay in dowladnimo xornimo la qaato. Wixii markaa USB ay awood iyo ay haysay fikrad waxa ay isku geysay inaan marnaba Soomaaliya ay mid noqoto meelay joogtaba. Ilaa maantana waxay u taagan tahay oo dib loogu asaasay unitiga Soomaaliyeed. Soomaaliya waxaa la ilaaway wixii la oran jiray qarnimada, waxaa la ilaaway wixii la yidhaaho Soomaaliya mid ah. Waxaan rabnaa anagu haddaan USB nahay, waxa la yidhaho koonfur iyo waqooyi, galbeed iyo bari ma jirto, hal Soomaaliya jirta, dowlad Soomaaliyeed baa jirta, wax kale ma jiraan. Waxaan rabnaa inaan inii sheegno siyaasaddu waa meel dheer bay u socotaa, waa sax, xilli kala guuraa lagu jiraa. Dadka qaarkii waxay leeyihiin maxaa ku kalifay hadda USB inay hurdada ka soo kacdo? USB hurdada waxay uga soo kacday wax aan u cuntamayn bay aragtay, dalkii oo lasii kala jiidayay aragtay, waxay aragtay wixii soomaalinimada wax ka yar shalay dowladnimada kumay ilaawin, kuraastoodii iyo waxoodii kuma ilaawin, burburkii dalku burburay oo la ilaaway oo ay ka hadheen horumarkii dalka oo la yidhaa waa dhul la isku haysto, waxay u ilaaween qaranimada Soomaaliyeed bay ahayd. Tiise si kala loo fasiray, waxaana laga dhigay in lagu tixgeliyo inta rabta inay go'do oo inta rabta inay joogtana halkaas ay ku ekaadeen oo ay ku dulman yihiin. Laakiin waa midaan taariikhda hadda rabno in lasoo afjaro, mana dhacayso. Hadda wixii ka dambeeya midnimada Soomaaliyeed inta taagan xuduudka taagan oo sida hadda ragga iga horreeyay ay taabteen iyo gabdhahaba, Soomaaliya yaa isku haya? Soomaaliya USB baa isku haysa. Cod dheer baan ku sheegaynaa, annagaa isku hayna Soomaaliya. Haddii aanu annagu ay tahay inaanu isku haynana, ilaa maanta annagaa isku haynay. Waxa la mari waayey waa horaa lagu kala tegi lahaa waxay ahayd waan diidnay, ilaa haddana waa diidanahay. Laakiin waxaan rabnaa dadkii u qaatay waxaanu as a gift ama inay maarata wax iska socona yihiin, waa diidnay, dib baan u xisaabtamaynaa. Waxaan rabnaa dadka midnimada raba inay hormaraan oo laga hormariyo kuwa Soomaali diidka ah. Inagu marka waxa weeyaan degaanada aynu deganahay, qof walba degaankiisii isagaa haysta, isagaa ku nool, wax aba yaraatee oo kaloo dhibaataa ma jiro. Laakiin marar qaarkood way iska dhacday waxyaalo dulan siyaalo ku yimi, waxyaalaha la rabo in la saxana waa ka mid. Soomaaliya dastuurkeeda waxay ku heshiisay Soomaaliya inay wax ku qaybsato waxaa la yidhaahdo 18-ka gobol. Haddii mar la gartay in lagu qaybsaday 18 gobol oo ay dastuurka ku jirto, 18-kii gobol ma aha afka baarkiisa in laga sheego, waa si dhaba in loo hirgeliyo. Waxaa la leeyahay Soomaaliya waxaa la rabaa doorasho inay aado, waxaa loo baahan yahay Soomaaliya inay maxay ahayd wax isku darsato. Ma diid, lama diidana, laakiin waxaa weeyaan iyadoo wax la isku darsanayo oo si walba la isku fahmayo ayaa haddana waxaa halkaa ka muuqata in aanay suurtagal ahayn nin degaankiisa nin kaleeto inuu isagu u magacaabo. Mitaal, 18-ka gobol waxaa la yidhi 15 xildhibaan baa ka soo baxaya 270. Haddii ay dhacdo sidaas, dee gobol walba marka wuu helayaa tiro aad u fiican buu helayaa. Tiraduu helayaana waxay noqonaysaa 15 gobol kastaba. Marka la isku daro 270, shantana uun iska uun wax la yidhaaho xubin sharafeed bay ku soo baxayaan, badanaa madaxweynayaasha la siiyaa. Tan kaloo xigtaana waxa weeyaan aqalka saraa la leeyahay ha la dhiso, oo isaguna ku jira maxay ahayd sharcigana dastuurka ku jira. Waxaa la yidhi waxaa lagu dhisayaa gobol walba saddex baa la siinayaa, wadar guudna waxay noqonayaan 54 ayay noqonayaan. Marka tirada jirtaa waxa weeyaan dadku in nin walba 2016 haddii waagi hore ay la iswada khiyaameeyey oo markii de xornimada la keenay sidaas lagu wada ilaaway, inaanay mar dambe dhicin oo qof walba soo jeedaay wixiisa uu helo, hadday noqoto aqalka sare iyo hadday noqoto xildhibaanada kaleetaba. Waxaan aad u jecelahay inaan maaragtay aan aad u taabto gobolladan, ha noqoto Sool iyo Sanaag iyo Awdal. Waa aragteenoo had iyo joor waxaa ka taagan culays weliba lagu dulmayo, oo had iyo joor sida hadda u dambaysay oo wararku inagu soo gaarayaan in Boorame lagu dhibaateeyey oo lagu xirxiray odayaashii lama taabtaanka ahaa. Maxaa looga hadli laayahay? Dowladdu maxay uga hadli laadahay? Dadka Soomaaliya isku haya maxaa loogu hiilin laayahay? Waxay u baahan tahay waxayaan in dib loo wada xisaabtamo, dib la iskugu noqdo. Waxaa loo baahan yahay dadkan Soomaaliyeed oo midnimada u taagan, waynu ognaho, waanu isu shirnaa, waanu isu nimaadnaa. Weli meed arag baan u malaynayaa, aniguba xataa dowladda aan soo ahaan jire, anagoo dhahayna maxay ahayd war dadka sidaa ha laga daayo. Waxaad mooddaa qodob meel la dhigtay inay tahay. Waxay u eg tahay markii shirarka la iskugu tago la yidhaaho waxaa loo baahan yahay in la wada hadlo. Wada hadalku bini aadamku waa sax, waa loo baahan yahay, waa la wada xaajoon karaa. Dadkii wax dhex maraan waxay wax ku dhammaystaan waa wada hadal. Xabad wax ma tarto, qof qof ka xoog badan ma jiro, qofka degaan badan ma jiro, qof qof ka badanna ma jiro. Laakiin waxay u baahan tahay in dadku la xisaabtamo oo la yidhaaho war dhibaatadan socota oo qofka bini aadanka maanta dhibaatada ku timi oo qabaa'ilkan ama dadkan degaanadan lagu hayo, habkeebaa looga bixi karaa ama habkeebaa uga gudbi karaan? Waxay uga gudbi karaan waxa weeyaan Soomaali inteeda kaleeto haddii ay dhegta ay dhagaha ay furaystaan oo aanay dhaqdhaqaaqa USP oo midnimada Soomaaliyeed wax kale uma taagna, midnimo Soomaaliyeed bay u taagan yihiin. Wax ka yar oo aanu qaadanaynaana ma jirto. Laakiin waxaa jirta waxa weeyaan in la wada aamusan yahay, in nin walba uu arkayo waxa socda, wax ka diiraya iyo wax diidan iyo la kala garan waayey. Waxaan leenahay marka war haddiiba USP ay u istaagtay intaana ay dowladnimada qarannimada Soomaaliyeed ay soo ilaalinayso haysatay, oo gobolladii ay deganaayeenna ay gobolladii Soomaaliya oo kale dhana ay dib ugu hadheen, waxaan leenahay Soomaali waxaanu filaynaa maanta wixii ka dambeeya inay codkooda kor u qaadaan, midnimo hadday doonayaan inay hiilka ka qayb qaataan oo codkooda noqdo war Soomaali kala go'i kartaa ma jirto, Soomaali waa mid, dadka la dhibayana raalli kama nihin in la yidhaaha loo baahan yahay. Taasi baan dirayna xataa lagama helo, ka heli mayno. Maxay ahayd wixii la qaybinaya hadda maalin dhaweyd waxaa la yidhi maxay ahayd waxaa la qaybinayay waxyaala iska yar oo aan saa u badnayn, gaadiid bay ahayd oo waxaan filaya inuu Jabaanku uu ku deeqay gobollada USB. Xataa baabuurtii amniga ilaalinaysay waa laga ilaaliyey, la garan maayo sababta.
Waa waxyaalaha waxaad arkaysaa inay yihiin dad dhinac loo riixay oo Soomaaliya inteeda kaleeto laga saaray. Marka waxa weeyaan anagu intaan caawa halkan idinka sheegayna waxay tahay waxa weeyaan haddii aynu qarankii Soomaaliyeed rabno inaynu wada dhisno, caalanka qaranka Soomaaliyeedna hore u sii socdo, waxaan leenahay niman yahow, rag iyo dumar, sida hadda gabdhuhu halkan iyo fanaaniintu ay ka heesayeen, in codka si walba loo qaado oo midnimada Soomaaliyeed iyo xornimada Soomaaliyeed iyo Soomaaliya inay mid tahay. Waxa aan uga baqaynaa, ma inta badan baa la raaxaa mise inta yar baa la raaxaa? Dadku waxa weeyaan aamusnaanta ayaa dhibaatada keentay. Anigu waxaan qabaa dowladaha, dowladda laftigeeda aanu ka tirsanaya, mas-uuliyiintu waa sii kala sarraysaa, waxayaan inay ku dhawaaqaan Soomaaliya inay dowlad mida tahay. Wixii ka baxaya oo dadku khalad bay fahmayaan, maamul goboleedyadu dowladdii ka hoos baxayaan, laakiin waxaan ka hadlaynaa inta diidan oo le dowlad Soomaaliyeed ma jirto, way qoladaan la hadlaynaa, si toosa ula hadlaynaa. Waxaan rabnaa marka in ay si cad loola xisaabtamo dowladda oo la yidhaaho waxaa ka maqan midnimadii Soomaaliyeed ayaa maqan. Taa weeye ta aanu maagta cod dheer aan rabnaa inaan idinku gaarsiino, aad nala hiilgashaan oo aad gaarsiisaan dadka intiisa kaleeto. Waxaan aad uga xunnahay dagaalada soo noqnoqonaya oo runtii aan loo baahnayn. Waxaan leenahay intii dhimatan waa ka taxsanaynaynaa dagaaladana. Waxaan leenahay meel kastay ka dhacayaan waa in la joojiyaa. Waa ku baaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Wixii wadahadal iyo wadaxaajood laga geli karana waa laga gelayaa, laakiin inaan dhicin ummaddanu soo dhammaatay oo soo rafaaday oo halka caawa ina keentay intaas soo soconnay oo dadkeennii waalidiintii iyo dadkii kaleba hadda aynu halkan inta badan kaga tagnay. Waxaan rabnaa in aan ogaano oo kulligeen aan istusaalaynayna, war waa meesha ay wax ka khariban yihiin waa in dib loo saxaa oo loo arkaa oo loo ogaadaa. Ma rabi caawa inaan idinku sii fogaado oo waxaan jeclaan lahaa inaan wax badan aan taataabtay, laakiin maadaama ay tahay soo dhoweyn iyo ay tahay maxay ahayd iswaraysi, waxaan aad aan u taabanayaa dadku waxay aad marmar ay u saluugaan oo yidhaahaan USB maxay ahayd, miyaad kala socotaanoo ma waxaad tihiin? Maya, USB inta ay tahay meel kastoo aanu joogno hal baanu nahay, wax noo kala soocan midna ma jirto. Kala qaybin iyo hadalkii huuhaad ahayoo meelaha laga sheegi jiray maahan, wax kaloo ay tahay ma jirto. Ta kaloo aan inii sheegayna waxa weeyaan xisaabtan ka socda waa sidii ay qof baa hadaaye halkan mar taabtay, ma garan kari. Waxa Soomaaliya wax lagu kala qaadanaya waa intii isi socot, intii wada socota oo wax ah. Annagu hadda waxaanu taaganahay, haddaanu nahay USB, 32 xildhibaan ayaa maxay ahayd noogu jira xildhibaanaad hadda jira. Haddii ay maxay ahayd ay hadhowtii kolley waa ka badanaysa, labalaab bay noqonayaan, waayo 15 iyo 15 iyo 15 iyo adigu waxay noqonaysaa ilaa 60 bay gaarayaan. Waxay noqon karaanba markaa afar meeloo tiro fiican bay noqonayaan, qayb kasta ha noqotay. Marka waxaan kulli aan rabaa inaan ka codsado, waxaynu kulli ku midoobaynaa oo inteena kalena aan gaarsiinaynaa codka USB waxaynu siinaynaa nin Soomaalinimadu ka dhab tahay oo midnimo Soomaaliyeed wada oo Soomaali ogol oo Soomaali difaaci kara oo Soomaali u hadli kara. Qof baqaya oo gabanaya oo aan u hadlayn shacabkiisa, ummaddiisa Soomaaliyeed ma dooranayno, codna ma siinayno haddaanu nahay USB. Inta kaloo walaalahayaana waxaan ka codsanaynaa in Soomaalinimada wax walba lagu hormariyo, inta hartayna xisaabtan inay noqoto doorasho ta la leeyahay cod baa la gelay, waxaa la gelayaa wada hadal. Anuu wada hadalka dadka ka qayb galaan ahaa, anoo u dhashay Sanaag.
Oo maxay ahayd wasiirkii Jangele uu u dhashay Sool, oo Maareeye Burco u dhashay, oo Doctor Cilmi u dhashay Boorame, ayaa la yidhi la fadhiisan mayno. Markaasaa weliba waxaa naloogu daray waa gacmaa gudhiiglayaal. Waryaa gacmaa gudhiiglaha maana Siciid Jaamac inta Xamar joogo weligay maba aqaan xabad sidii loo ridee, mise raggii dagaalka ka soo galay SNM ta ah gacmaa gudhiiglayaal ahaa. War halaya, war runtaa la isu sheego. Waxaa weeyaan wax badan baa la aamusnaa, ma aamusayno. Waxaanana weeyaan waa halgan bilaawday, waana wadaynaa. Dowladdan waxaan leenahay ha iska dayso wada hadalka aan macnaha ahayn oo anugu ka soo markhaati kacay. Xataa waxaan u tegayna meesha maan aqoon. Wada hadal dadka ay ka go'da waa annaga. Haddii dad la hadlayana annaga la hadlayna, waxaan kula hadlayna waa naqaanaa.
Nabadaan usaanshaa colaadan ka salala sanku neef lama ogoli iga sarrayn karo.
Soomaaliya waa noolaanaysa, waana nooshahay, waa iska jirtaa marba xoogaa inay iska turturto, macno badan ma laha taas. Laakiin muhiimaddu waxaa weeyaan inta USB odayaasheennii soomaalinimada iyo xornimada keenay oo maanta lagu faanayo oo calankaa buluuga ah, waxaan leeyahay dib uga noqon mayno, waana annagu diyaar baanu nahay meel kastaba inaanu waa ku noolahay, waana joognaa. Qolo aan wax ka tirsanayno aan ahayn qofkana sheeganaya haba yaraate ma jirto. Laakiin walaalaha iyaga kaleeto oo noo hiiliya oo noo soo gurmada oo kaayaga dhaawaca qaada oo ka xanuunsanaya daweynaya oo haddii jeebka wax ay siinayaan inta waa soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay laakiin idinkoo geysinimo oo aan baqayn oo muuqda soo hormara oo sameeya oo dhiiba. Dhulalka leeyahay waa la haystaa, lama haysanayo, lamana haysan karo. Waa ta u horeysa oo ugu horeyso oo ay noqonayso in dadku dhulkiisa Soomaali wax dhulkala haysta oo aan USB ahayn ma haysaan. Maxay ku dhacday? Waxa weeyaan midnimadan la ogolayn. Haddii midnimada la ogol yahay dadka dhulkoodii lama haysteen. Waxaan leeyahay marka waa hadlaynaa, waana sheegaynaa, Soomaaliya ka kaca oo ogolaada midnimada oo soomaalinimada ogolaada oo qarankeennan hadda si uu yahayba aan la garanayn, laakiin Ilaahay aanu barayno inuu maxay ahayd. Dadka hadda waxay noqotay in la yidhaaho qofkii hadlaba waa dhibaata gaaraysa, nimanka naga duubaya laftigooda dhibaataa gaaraysa. Anigaygan Xamar baan u socdaayo in la yidhaho Xamar baa lagu xirayaa. Aabbahayba waxaa la xiray isagoo madaxweyne ku-xigeenа, wasiirka arrimaha gudaha iyo major general la xiray. Wax allaale wax nooga baayna ma lahayn, ragnimo iyo geesin baanu ka qaadnay, xarigna ragaa loo sameeyey, wax macno uu leeyahay ma jirto. Laakiin waxaan sheegayaa waxa weeyaan, alla waxaysta odayga aabbahay, bal taariikhda wuxuu ahaa taliyihii booliiska markii xornimada la qaadanayey, commissioner of police buu ahaa. 58-dii baa lagu wareejiyey, 60-kii markii la yimina wuxuu noqday muxuu ahaa taliya ku-xigeenkii ayuu noqday Soomaaliya. Marka waxa weeyaan aniga ninka iga sheeganaya Hargeysa oo Somaliland anoo aabbahay ahaa ninkii booliiska xukumi jiray, maxay tahay? Ma dhici karto. Macnaha Soomaali waa mid, waa mid weeyaan, yaan la isku daalin. Annagu waa isbaraxnay, habaqina intiina kaloona isbaraxa. Hawsha ilaa madaxweyne ilaa iyo ra'iisul wasaare ilaa guddoomiye baarlamaan ha isbaraxeen. Midnimada wax walba laga hormariyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.